نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwaxdatu athaalitha, cutubka saddexaad, addarsu thaani. Arday, cashirkani wuxuu taabacsan yahay cashirkii hore ee aan soo qaadanay, ciwaankiisa ahaa dacwatu lmu'miniina ila atijaarati alraabixa. Waxaan soo fasirnay hal aayad: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Iyo aayaddii ku xigta soo fasirnay: tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fi sabiilihi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Hadda waxaa fasiraynaa aayadihii saddexda aayad ee ka dambeysay: yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn dalika alfawzu alcadiim waukhraa tuxibuunaha nasru min Allahi wafatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Wasamratu aliimaani, miraha iimaanka, waljihaadi, jihaadka, hiya waxaa weeye in facaltum maa amartukum bihi. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad samaysaan waxaa idiin amray, waltasamtum bihi, aad joogtaysaan, gafartu lakum dunuubakum, dunuubtiina ayaan idin dhaafayaa, wa adkhaltukum jannaatin, waxaan idiin gelinayaa jannooyin, basaatiin, sendooyin ayaa idiin gelinayaa, tajrii alanhaar, webiyada ay ku dhex dureeraan, webiyada ay ku dareeraan, min taxti qusuurihaa, qasriyaalkeeda hoosteeda ay dareeraan webiyada. Wa fiiha, waxaa ku dhex yaalo jannooyinkaas, aseedooyinkaasi, masaakina dayiba, guryo wan wanaagsan, u wanaagsan lilnufuusi, nafafyaalka, wa darajaatin caaliya, darajooyin aada u sarsareeya, fii jannaati iqaamatin daa'ima, jannooyin daa'im ah, asindooyin lagu dhex weeraayo, laa tantahi, aanan ku dhammaanaynin, bimowtin, geyri, walaa bikhuruujin minhaa, aanan laga bixaynin. Wadalikum almadkuur, midaasi nila xusay, nila sheegay, min almakfirati, dembi dhaafka ka mid ah, wa dukhuuli ljinaan, gelitaanka jannooyinka, sadooyinka ah, huwa alfawzu alacdam, waa guusha ugu weyn, alladii laa fawza bacdahu, aanan guul ka dambeynin. Wa hada, arrinkaasina wuxuu ahaanaya fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda. Wa fi dunya, dunyada dhexdeedani, tataxaqaqu lakum khaslatun aw nicmatun ukhraa, waxay idin xaqiiqoobayso idinka khasla ama sifo kale ama nicmo kale, tucjibukum, idiin cajibgelisa. Hiya, khasladaasi, nicmadaasi waxaa waaye nasrun mubiinun min Allahi lakum, guul cad oo idinkaga imaanaysa Ilaahay xaggiisa, wa fatxun caajilun lilbilaadi, iyo furasho deg deg ah oo aad furanaysaan waddanka, sida ka Makati, Maka oo kale, wagayrihaa, iyo waddamo kale, sida min bilaadi Farisin wa Ruum, waddamada Faris iyo Ruum. Ay in qaataltum, haddii aad ku dagaalantaan, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, wanasartum diinahu, diintiisana ay u gargaartaan, takafala Allahu binasrikum, Ilaahay ayaa ballan qaaday idinkana guushiina. Wabashir, ugu bishaareey, ayuha arasuul, rasuula, waxaa ugu bishaaraysaa, almu'miniina, mu'miniinta, binnasri alcaajil, gargaar deg deg ah ee ay ku helaan fi dunya, adduunyada dhexdeeda, waljannati, jannana ay ku helaan, fi laakhirati, aakhiro. Aayadda u dambeysa ee suuradda ku dhammaanayso: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allahi kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah faaamanat daa'ifatu min bani Israa'iila wakafarat daa'ifatu faayadna aladiina aamanuu calaa caduwihim faasbaxuu daahiriin.
Uma amara Allahu ila anusrati, kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray gargaar. Yaa ayuha almu'minuun, mu'miniinay, kunuu ahaada calaa maa antum calayhi, sida aad tihiin, oo min nusrati diin illaahi, u gargaaraysaan diinta Ilaahay, wa ta'yiidi sharcihi, iyo inaad taageertaan sharcigiisa, wa rasuulihi, rasuulkiisa, fii jamiici alaxwaal, axwaasha dhammaan aad ku u gargaaraysaan, aad u taageeraysaan, bilaqwaali, hadal aad ku taageeraysaan, walafcaali, afcaal aad ku taageeraysaan, ficil aad samaynaysaan, waalanfusi waalamwaal, naftiina iyo xoolihiina aad ku taageeraysaan. Wastajiibuu lidiin illahi wa rasuulihi, ajiiba diinta Ilaahi rasuulkiisa, kama istajaaba alxawaariyuun, siday u ajiibeen xawaariyiintii, asfiyaa almasiix calayhi salaam wa khulasaa'uhu, kuwuu Nabi Ciise uu doortay oo khaalis mukhlisiinta u ahaa, liciisa xiina qaala lahum, Ciise iska lahaa xilli uu ku yidhi: man aladii yansurunii wayuciinunii fi dacwati ila Allah, yaa ii gargaaraya oo dacwada Ilaahay ugu kaalmeynaya? Faqaala alxawaariyuun, xawaariyiintii waxay dhaheen: naxnu ansaaru diin illah, annaga ayaa ah kuwii diinta Ilaahay u gargaarayay, wa mu'ayiduuka, kuna taageerayay, fiima ursilta bihi, waxa lagugu soo diray. Fabacahahum Allahu, Ilaahay soo saaray, mubashiriina, kuwa u bishaareynaya, wa ducaatan ilaa diinihi, diintiisana ugu yeeraya, fii anxaa'i bilaadi Shaam, hareeraha wadanka Shaam. Falamaa ballaga Ciisa calayhi salaam risaalata rabbihi ilaa qowmihi, markuu gaarsiiyey Nebi Ciise risaaladii rabbigiisa qowmkiisa markuu gaarsiiyey, wa aasarahu alxawaariyuuna, ay u gargaareen xawaariyiintii, ihtadad daa'ifatun, waxaa hanuunay koox jamaaco ka mid ah ayaa hanuuntay oo ka mid ah min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, waxay u soo hanuuneen ila aliimaani alxaqi wa aamanuu biciisa calaa xaqiiqatihi, iimaanka ayay u soo hanuuneen, xaqi ayay ku soo hanuuneen, Nabi Ciise ayay rumeeyeen sida uu yahay ayay ku rumeeyeen, oo ah annahu Cabdullaahi wa rasuuluh, inuu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wadallat daa'ifatun ukhraa, koox kale ayaa baadiyowday, wa kafarat biciisa wajaxaduu nubuwatihi, Nabi Ciise ayay ku kufriyeen, ku gaaloobeen, waxay inkireen nebinimadiisa. Wattahamuuhu wa ummahu bilfaaxisha, waxayna ku tuhmeen asiga iyo hooyadiisa faaxisho. Wa humaa minha bari'aani baraa'atu mutlaqa, labadoodana waxaasi lagu tuhmay waxay ka yihiin beri, baraa'a gebi ahaan ay beri ka yihiin. Fanasarna almu'miniina calaa man caadaahum, mu'miniinta ayaa uga gaarnay kuwii la collaytamay oo min firaqi nasaara, kooxdii nasaare ka mid ahayd. Wa qawaynaa ahla alxaqi minhum, ahlulxaqina waxaa ku xoojinay bilxujati waalta'yiid, xujo iyo wata'yiidi, taageerid oo ka ahaatay min cindinaa, xaggeena, cala almubdiliina, kuwa baadil sheegayaashii ahaa ayaan ugu gargaarnay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen kuwii la taageeray, ghaalibiina calayhim, kuwa xoog batay oo kuwa baadilka sheeganaya ka xoog bateen. Wa iiraad hada almasl alwaadix alta'hiir, in la soo arooriyo tusaalahani cad ee saameynta leh, fa ina alqila almutamasika bilxaqi, kuwa yar ee xaqa ku dhegan, annaasirati lidiinihim, u gargaaraya diinta Ilaahay wa sharcihi, sharcigiisa u gargaaraya, tusbixu camaa qariibin, goor dhow waxay noqonayaan, hiya saaxibatu alquwa waalmajd, kuwa u saaxiibka ah sharafka iyo awoodda. Wa kamaa taxaqaqa dalika fi taariikhi almasiixiyi qabla alislaam, sida uu xaqiiqsamatay taariikhda Nebi Ciise fi taariikhi almasiixiy, taariikhdii Nebi Ciise gudaheeda ee ka horeysay islaamka, qabla alislaam, islaamka ka horeysay, taxaqaqa wuu dhawoobay, kamaa huwa macruufun, sida la og yahay, fi taariikhi alislaami, taariikhda islaamka, bacda nusuuli lqur'aan, qur-aanka markuu soo degay kadib, wa nubuwata Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, iyo nebinimadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Wadalika fi mukhtalafi alanxaa fi dakhili aljaziirati alcarabiya, goobaha kala duwan ee gudaha jasiiradda Carabta, xaysu tadaharad ay ka daahirowday min ashirki walwasaniya, shirkiga iyo sanamyada. Wa fii khaarijiha, banaanka jasiirat alcarabne, xaytu daxarad quwa ee ka adkaatay awooddii mamlakatayni cadiimatayni, labada boqortooyo aada u waaweyn, wahumaa kala ahay Faris iyo Ruum. Waxallad maxallahumaa alquwa almuslima, booskoodana ay qabsadeen ee ku dhacday awooddii muslimiinta aljadiida ee cusbeed, allatii tanshudu alkhayra wasacaada, taa oo raadinaysay khayrka iyo sacaadada, waannajaati iyo badbaado, lilcaalami ajmac, caalamka dhammaan u raadinaysay. Macaani alkalimaat, macnaha kalimaadka ee ku soo arooray aayadaha. Alkalimatu macnaha kelimadda adullukum arshudukum, idinku hanuuniyaa macnaheeda. Tijaara macnaheeda waxaa way atijaaratu huna waxaa laga wadaa maa yuqadimu almar'u min camalin saalix, qofka wuxuu hormarsado camal wanaagsan ah. Jannaatu cadnin ay basaatiina iqaamatin wa khuluudin, aseedooyin lagu waaraayo dhexdeeda. Qariib ay caajil, dhow, wa huwa waxaa waye fatxu Maka, Maka furashadeeda. Lilxawaariyiin, xawaariyiin waxaa laga wadaa man aamana biciisa calayhi salaam, Ciise, nabi Ciise kuwii rumeeyey. Fa ayadnaa ay qaweynaa, ka xoojinay. Daahiriina ay ghaalibiina, ka xoog batay. Arday, waxaa soo gaarnay maa turshidu ilayhi alaayaat, aayadaha waxaa nagu hanuuninaya ama aan ka faa'iideyno. Kow, waxaan ka faa'iideynaa ama aayadahani ay nagu hanuuninayaan, ta'muruna alaayaat, aayadaha waxayna amrayaan an nansura diinana, diinteena inaan u gargaarno, kamaa nasara alxawaariyuuna diinahum, sidii xawaariyiinta ugu gargaareen diintooda. Labo, aayadahani waxaa ka faa'iideynaa altijaaratu alraabixa, ganacsiga faa'iidada leh, cinda Allahi, ilaah agtiisa, hiya aliimaanu waljihaadu fii sabiilihi, waa iimaan iyo waddadiisa in lagu jihaado. Saddex, waxaa ka faa'iideynaa aayadahani aljihaadu alxaq, jihaadka dhabta ah, min aqwa alqurubaat, waxyaabaha Ilaahay lagu dhawaado wax ugu xoogan ayuu ka mid yahay, allatii yataqarabu biha almuslimu ilaa rabbi, taa oo muslimka ugu dhowaanayo Ilaahay agtiisa. Afar, waxaan ka faa'iideynaa aayadahan ina annasra fi nihaayati almadaaf, guusha ugu dambeyn waxay u dambeysaa liatbaaci alambiyaa, kuwa raacsan ambiyada, raacay ambiyada, walow daala zamanu dalaal, haba dheeraado waqtiga ahlu baatilka, haba dheeraadee. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha ayaa soo gaarnay. Su-aasha qeybta koowaad waa ajib, ka jawaab, can ilas'ilati alaatiya, su-aalaha soo socda. Su-aasha koowaad: ma atijaara alatii arshadana Allahu ilayha? Waa maxay ganacsiga oo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa nagu hanuuniyey? Su-aasha labaad: limaada qadama Allahu aljihaada bilmaal cala aljihaadi binnafsi? Ilaahay muxuu ugu hormariyey jihaadka xoolaha, lacagta, midka nafta muxuu Ilaahay ugu hormariyey? Saddex, su-aasha saddexaad: ilaa kam inqasamat banuu Israa'iila? Meeqaa qeyb ee u qeybsamatay reer Bani Israa'iil bacdamaa dacaahum Ciisa calayhi salaam liliimaan, Nabi Ciise markuu ugu yeeray inay rumeeyaan? Udkurhaa, sheeg. Su-aasha afaraad: maadaa wacada Allahu lmu'miniina? Ilaahay mu'miniinta muxuu u yaboohay idaa hum aamanuu bihi wajaahaduu fii sabiilihi, haddii Ilaahay rumeeyaan waddadiisana ay ku jihaadaan? Su-aasha shanaad: istanbid faa'idatan min qowlihi tacaala, waxaa kala soo dhex baxdaa faa'iido hadalka Ilaahay, dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Taa aayaddaasi, daalikum arrinkaasi, khayrun lakum ayaa idin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddii aa ogtihiin. Faa'iido aayaddaasi kala soo dhex bax. Qeybta labaad ee su-aalaheena ardayhi waa ikhtar dooro, ikhtar dooro, alijaabata asaxiixa, jawaabta saxda ah dooro. Su-aasha koowaad: alusluub aladi istakdamahu alqur'aan alkariim, usluubka u adeegsaday Qur-aanka Kariimka, fi lxafi cala alcamali saalix, camalka saalix isku boorintiisa, wa fii qowlihi tacaala, hadalka Ilaahay ah, yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin tunjiikum, ganacsi idinka badbaadinaya, min cadaabin aliim, Cadaab xanuun badan. Usluubkaasi uu Qur-aanka adeegsaday waa alif, altahdiidu walwaciid, handadaad iyo goodin. Ba, alxasu waltashwiiq, suboorin iyo isjeclaysiin. Jiim, darbu lamhaal, tusaale soo qaadasho. Daal, alcidatu walcibra, cido. Afartaasi aayaddaasi Qur-aanka wuxuu adeegsaday waa maxay? Sheeg mid dooro. Su-aasha labaad, man nasara diin Allahi faqad nasara. Qofka diinta Ilahay u gargaaray wuxuu u gargaaray alif, wadanahu, diinti waddankiisa. Ba, qowmahu, qowmkiisa. Jiim, diinahu, diintiisa. Daal, ahlahu, ehelkiisa. Su-aasha saddexaad, altijaaratu alraabixa, ganacsiga faa'iidada leh, hiya alatii tuscidu saaxibaha, oo midka ay farax gelinayso qofka iska leh, fii alif, fii maalihi. Ba, fii mucaamalaatihi. Jiim, fi alaakhira. Daal, fii awlaadihi. Mid door afartaas. Su-aasha afaraad ee u dambeysa, almowduuc almunaasib lilaayaat, aayadahaasi oo aan soo qaadanay, yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum, ilaa dhammaadkeeda laga gaaro, mowduuca munaasab ku aayadahaasi waxaa waaye: alif, ahmiyatu tijaara, ahmiyadda ee leedahay ganacsiga. Ba, curuudu tijaara. Jiim, altijaaratu alraabixa, ganacsi faa'iido leh. Daal, altijaara alatii tabuur, ganacsi baaba-aya. Qaybta u dambeysay ee su-aalahan ardayha waa annashaad. Nashaad. Allahu subxaanahu wa tacaala yansuru lmu'miniina wayahliku lkaafiriin. Ilaahay wuxuu u gargaarayaa mu'miniinta, wuxuu haligayaa gaalada. Ibxath min almusxafi, musxafka ka baar. Waktub, qor, aldariiqa, qaabkii, alatii ahlaka Allahu biha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku halaagay, kulan min qowmi Fircawn wa Caad wa Samuud wa qowmi Nuux. Qowmkii Fircawn iyo Caad iyo Samuud iyo Nabi Nuux qowmkiisa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u halaagay qor. Nihaayat dars, ardayda cashirkeeni halkaas ayuu noogu dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.